Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu la kulmo Sheekh Aadan Madoobe, qorshe iyo wadaatay Damul Jadiid oo fashilmay, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Aadan Madoobe ka dalbaday inuu la heshiisiiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa galwaradii warbixin xasaasi oo aanu ku eegi doono diidmada la kulanka Aadan Madoobe ee Madaxweyne Farmaajo. Sabab la yaable ayuu go-aankaas u qaatay Madaxweyne Farmaajo, isaga oo soo bandhigay xog la yaab leh oo muujinaysa qorshe Aadan Madoobe loo adeegsanayay oo la rabay in lagu dhibaateeyo Madaxweyne Farmaajo. Dalab ka yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa in Madaxweyne Farmaajo lala heshiisiiyo oo fashilmay, iyo Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inaysan jirin wax dembi uu ka galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aysanna jirin sabab uu la heshiiyo. Sheegaraya warbixinta Galwareed TV oona ku eegi doono xogta qorshaha ay dooneysay Damul Jadiid inay Aadan Madoobe u adeegsato ee Madaxweyne Farmaajo lagu dhibaateynayay, diidmada Madaxweyne Farmaajo iyo cidda u dusaday xogta ku saabsan qorshaha la doonayay in Aadan Madoobe loo adeegsado. Muuqaalka dhinaca YouTube-kan Galwareed TV subscribe soo saar. Wahageen ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay wadeen qorshayaal ay u adeegsanayeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, iyadoo Aadan Madoobe uu isku dayay dhowr jeer inuu telefoon kula xiriiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana dalbado inuu rabo kulan ay ku yeeshaan guriga Madaxweyne Farmaajo. Aadan Madoobe ayaa Madaxweyne Farmaajo telefoon ka waca sidaan xogta ku helay, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu kulan la qaato, laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wargeliyey saacad kadib inuu soo waco. Waxa uu Madaxweyne Farmaajo baaritaan ku sameeyey sababta uu Aadan Madoobe u dalbanayo in uu la kulmo Madaxweyne Farmaajo, isaga oo mar dambe soo wacay kuna wargeliyey inuusan diyaar u ahayn la kulankiisa, kadib markii Madaxweyne Farmaajo ogaaday inay socdaan qorshayaal kala duwan oo la doonayo in Madaxweyne Farmaajo lagu dhibaateeyo. Wararkan helen ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale la taliya oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, uu rabay in lala heshiisiiyey Madaxweyne Farmaajo kadib markii dhowaan uu ka hor ceeboobay baarlamaanka Golaha Shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isku dayay inuu Madaxweyne Farmaajo ka hor istaago in si toosa loogu dhaariyo mudano baarlamaan, laakiin xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, iyaga oo diiday qorshihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Damul Jadiid ay wateen ee ahaa in Madaxweyne Farmaajo loo diido inuu noqdo xubin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sida aan ku helnay xogo kala duwan oo naga soo gaaraya guriga Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu dalbaday kulankan, iyadoo saraakiisha ammaanka ee Madaxweyne Farmaajo ay ku wargeliyeen madaxweynaha inuusan Sheekh Aadan Madoobe gurigiisa keenin. Sida aan xogta ku helnayay, waxaa lagu soo dararabay qaar ka mid a xubno ka tirsan kooxda Cabdiraxmaan Cabdishakuur u qaabilsan arrimaha ammaanka iyo ilaalada, oo la rabay in laga dhigo inay Aadan Madoobe ilaalo u yihiin, laakiin la doonayay in ay basaasaan xogta guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, sababta uu u dalbaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Madaxweyne Farmaajo lala heshiisiye ayaa ahayd in uu doonayay inuu dhibaatooyin kala duwan u geysto. Weerar ay qorsheynaysa kooxda Damul Jadiid oo la doonay in lagu qaado guriga Madaxweyne Farmaajo ayaa rabay in Aadan Madoobe hordhac looga dhigo, iyadoo sahmin oo u ahaan lahaa sidii guriga loo weerari lahaa. Laakiin laamaha ammaanka ee Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wargeliyey in qorshaha imaatinka Aadan Madoobe ee guriga madaxweynaha uu yahay khatar kusoo foolle Madaxweyne Farmaajo, ay tahay inuu iska mooso inta aanay biyahaasi soo gaarin, uusan Aadan Madoobe gurigiisa keenin, maadaama Aadan Madoobe uu yahay nin ay adeegsanayso kooxda Damul Jadiid oo rabta inay ku carqaladaydo amniga guud ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haddaba si weyn looga baqdin qabo inay kooxda Damul Jadiid u adeegsato qorshayaal kala duwan oo la doonayo in Madaxweyne Farmaajo lagu dhibaateeyo, iyadoo baarlamaanka Golaha Shacabka ay hadda bilaabeen abaabul xoogan ay ku doonayaan in Madaxweyne Farmaajo ammaankiisa lagu ilaaliyo. Sidoo kalena waxa ay ka dalbadeen Gudoomiye Aadan Madoobe in Madaxweyne Farmaajo aan lagu kalifi karin inuu baarlamaanka kasoo qayb galo kulamadooda, arrintaasi oo la sheegay inay tahay khatar si toosa ugu soo wajahan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.